Ciidamada tiradooda waxaa lagama hadlo sharciyan, marka taa waan dhaafaynaa. Tegitaankoodu waxa weeye waxay la xidhiidhaa baaq ka yimid dowladda dhexe, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, oo ahaa in laga qayb qaato difaaca guud ee lagaga hortegayo kooxda argagixisada ee TPLF, oo hadda qorshaheedu uu yahay inay dumiso nidaamka hadda jira.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo duqeymo ka geystay magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, iyo khasaare xooggan oo halkaasi ka dhashay. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada oo bandow lagu soo rogay iyo shacabku halkaasi iskaga qaxaya, xaalad cakiran oo ka taagan, iyo TPLF oo sheegtay in ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiyaan ay isu soo dhiibaan, dhinaca kalena ciidamadaasi ay ka mid yihiin saraakiishii ugu sarsaraysay ciidanka dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalidana khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar iyo ciidamada Liyu Booliska ayaa cirka isku sii shareeray. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa hay-adaha Qaramada Midoobey ku eedeysay in ay la safan yihiin fallaagada TPLF, iyagoo TPLF ku sheegay in ay la mid yihiin ururada Boko Haram, Al-Shabaab iyo sidoo kale ururada Daacish. Xilli dagaal khadhaadh uu ka socdo gudaha dalka Itoobiya, TPLF na ay gulo sheeganayso. Dowlad deegaanka Oromiyana, Jamhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegtay inay qabsatay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Wallaga, dhinaca kalena ay isu soo dhiibeen ciidamo militari ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay cagta mariyeen ciidamadii militariga Itoobiya gaasi ku sugnaa. Qodobadaas iyo xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya ayaynu ku eegi doonaa warkeenna, daawadayaal, hadduu Eebbe yidhaahdo. Aynu ku bilownay dagaalka u dhexeeya fallaagada TPLF iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa galay maalintii sagaalaad. Dagaalkan waxa uu geystay khasaare aada u xoogan iyo barakac soo wajahay shacabka aaggaasi ku sugan. Inta badan fallaagada TPLF ayaa dagaalkan ka sheegatay guulo, waxayna sheegtay in ay cagta marisay ciidamadii militariga dalka Itoobiya ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Amxaarada iyo Canfarta, ayna la wareegeen gaadiidkii iyo hubkii ay wateen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada intiisa badan waxaa ka socda qax xoogan. Dhinaca kalena ciidamada militariga dalka Itoobiya waxay soo baneeyeen furimihii, iyagoo soo jiitay taangiyadii waaweynaa iyo hubkii loogu talagalay in lagu difaaco fallaagada TPLF ee weerarka ku soo ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Magaalooyinka Dhesey, Kombolcha, Sakota, Dhabre Birhaan iyo sidoo kale magaalada Waldiya ayay shacabkii aaggaasi ku dhaqnaa iskaga qaxeen. Dhinaca kalena ciidamada militariga Itoobiya ee magaalooyinkaasi ku sugnaa ayaa usoo ruqaansaday dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dib u gurashada ciidamada militariga Itoobiya ay samaynayaan ayaa lagu macneeyey inay imaatay kadib markii ciidamadu khilaaf uu soo kala dhex galay. Dhinaca kalena hogaamintii ugu sarreysay ciidamada militariga dalka Itoobiya ay sheegeen in dagaalkani aan guulga laga gaadhi karin, wadahadal iyo wadaxaajoodna lagu soo dabaalo xaaladda ka taagan gobolka Tigreega. Xukuumadda dalka Itoobiya uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xilligan ka maqan gudaha dalka Itoobiya ayaa isku dayeysa inay ku qancisa ciidamadu inay ka hortagaan fallaagada TPLF, dhinaca kalena ay dagaal ku qaadaan. Waxyaabaha kale ee dagaalkan fashiliyey ayaa lagu sheegay inay yihiin in dhallinyarada Faano ama jamhadda Faano ee u dhaqdhaqaaqdo shacabka Amxaarada ay bataatanba kasoo horjeedsadeen ciidamada militariga, kuwa Liyu Booliska iyo dagaalka lagula jira TPLF, waxayna u sababeeyeen kadib markii dagaalkii dhammaaday 7 bilood ka hor xabsiyada loo taxaabay hogaamintii jamhadda Fano, dhinaca kalena lagu eedeeyey inay argagixisan yihiin, gudaha dalka Itoobiyana ay khalkhal ka wadaan. Hogaaminta ugu sarreysa qoomiyadda Amxaarada ayaa ku baaqaysay in Abiy Axmed uu doonahayo isku dirka iyo sidoo kale kala geynta shacabka Amxaarada, dhinaca kalena uu qorsheeyey in uu shacabka Amxaarada tirtiro uuna soo gebagabeeyo taariikhdooda iyo jiritaankooda. Taa ayaana sabab u ah in inta badan deegaanka Amxaarada dagaalada u dhexeeya ciidamada militariga oo garabsanaya Liyu Booliska deegaanka Amxaarada aysan iska caabinin fallaagada TPLF. Dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka Amxaarada ayaa soo saarahayay digniino la xidhiidha in shacabku ay ku sugnaadaan guryahooda oo aysan samaynin qax, si wadanka aan khalkhal loo gelinin, dhinaca kalena loo difaaco jiritaanka iyo mustaqbalka deegaanka Amxaarada iyo guud ahaan dalka Itoobiya, balse fariimahaasi dhammaanba waa lagu guuldaraystay. Magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, habeenkii xalay ahaa waxay la hoyatay duqeymo ay geysanayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwaas oo ay ku bartilmaameedsanayeen fadhiisimaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa xoogaga TPLF iyo madaxweynaha deegaanka Tigreega. Duqeymaha diyaaradaha militariga Itoobiya ay ka geysteen magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, ayaa lagu beegsaday goobo waxbarasho, goobo caafimaad iyo sidoo kale suuqyada waaweyn ee magaaladaasi, sida uu sheegay afhayeen u hadlay fallaagada TPLF.
Getachew Reda oo ah hafayeenka TPLF ayaa sheegay markii xukuumadda Abiy Axmed ay ku guuldaraysatay dagaalka lagula jiro, dhinaca kalena furimaha ay banneeyeen ciidamadii militariga Itoobiya, in hadda ay beegsanayso shacabka Tigreega, dhinaca kalena ay duqaymo ku hayso magaalooyinka waaweyn ee Tigreega. Waxa uu sheegay intaasi aysan ka joojin doonin duulaanka ay ku doonahayaan inay ku qabsadaan magaalada Addis Ababa, dhinaca kalena ay ku qorsheeyeen inay kaga takhalusaan xukuumadda Abiy Axmed, ayna guul iyo sharaf u tahay shacabka Tigreega inay meel walba kaga gacan sarreeyaan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Shacabka Itoobiyaanka ayuu ugu baaqay inay ka baxaan furimaha hore ee dagaalka, xaaladuna ay hadda gabagaba tahay. Tigreega ayaa sheegay sidoo kale in Abiy Axmed uu doonayo tirtiridda iyo gumaad uu geysta shacabka Tigreega, iyagoo ku andacooday in Qaramada Midoobey iyo hay-adaha caalamka ay soo kala dhex galaan xaaladda ka taagan dalka Itoobiya, sidoo kalena laga joojiyo duqaymaha ay geysanayaan ciidamada dalka Itoobiya. Duqaynta loo geystay magaalada Maqale ayaa imaanaysa xilli maalintii shalay ahayd taliyaha guud ee ciidamada cirka Itoobiya uu sheegay in ay geysan doonaan duqaymo, dhinaca kalena ay beegsan doonaan fadhiisimaha ciidamada Tigreega iyo sidoo kale hogaamintooda. Dowladda Maraykanka, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub ayaa horay dhaliilo ugu soo jeediyey xukuumadda Abiy Axmed, iyagoo sheegay in ay taageedgaraysanayaan ama ay beegsanayaan shacabka Tigreega ee masaakiinta aan waxba galabsanin, dhinaca kalena ay burburinayaan goobaha cibaadada, waxbarashada iyo sidoo kale goobaha dadweynaha. Marka laga yimaado duqaymaha ay geysanayaan ciidamada militariga dalka Itoobiya oo xalay ay ka geysteen magaalada Maqale, ma jirto goob kale oo ciidamada militariga Itoobiya ay kaga gacan sarreeyaan fallaagada TPLF. TPLF na waxay sheeganaysaa guulo meel oola. Dowladda federaalka Itoobiya waray xalay soo saartay siqdii dhexe ayay ku sheegtay inay albaabada u laabtay warbaahin ka howlgalaysay gudaha dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta dalka Itoobiya Legesse Tulu oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay albaabada u laabeen in ka badan 1111 warbaahinood oo iskugu jira TV-yo, idaacado, websaytyo iyo sidoo kale warbaahin kale oo ka howlgalaysay gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo la sheegay in ay la safteen fallaagada TPLF, dhinaca kalena ay si toosa u tabinhayeen dagaalka lagula jira dowladda federaalka Itoobiya iyo guuldarrada ay sameeyeen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta ayaa arrintaasi ku sheegay in ay uga gol leeyihiin inay joojiyeen wararka barobagandhada beenta iyo kutirikuteenta ee lagu faafinhayo gudaha dalka Itoobiya, dhinaca kalena laga soo tabinhayo dagaalka ka socda dalkaasi. Wasiirka waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan tillaabada ka dhanka ah warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku howlan in ay been ka soo gudbiyaan xogta dagaalka ka socota gudaha dalka Itoobiya. Waxa uu ugu baaqay shacabka Itoobiyaanka inay gamcaha isqabsadaan, dhinaca kalena dagaal ay la galaan fallaagada TPLF, isagoo sheegay in qof kasta oo Itoobiyana looga baahan yahay inuu hubkiisa soo qaato, dhinaca kalena uu yimaado furimaha hore ee dagaalka. Baaqa dowladda Itoobiya kasoo yeedhaya ayaa isdaba joog ahaa maalmihii u dambeeyey, balse waxaad moodaa in shacabka Itoobiyaanka ah aysan diyaar u ahayn dagaal ay la galaan TPLF, ayna ka quusteen guud ahaanba dagaaladii horay usoo dhacay. Xilliganna gudaha Itoobiya ma jirto saansaantii horay oga jiri jirtay ee dagaal iyo sidoo kale abaabulkii ay samayn jireen shacabka dalka Itoobiya. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV. Ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhaleecayn xoogan u soo jeedisay hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ama xogayaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Dowladda dalka Itoobiya waxay sheegtay in Qaramada Midoobey ay qayb ka tahay khalkhalgelinta iyo sidoo kale amni darrada ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Antonio Guterres, madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey, ayay dowladda federaalka Itoobiya ku sheegtay inuu yahay shakhsi dhiiro gelinhaya argagixisada, gaar ahaan ururka TPLF. Dhaleecayntan ay dowladda Itoobiya soo jeedisay ayaa ku soo aadahaya xilli xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu xidhiidh la sameeyey madaxweynaha gobolka Tigreega ahna hogaamiyaha TPLF, ayna ka wada hadleen xaaladda bili-aadantinimo ee ka taagan gobolka Tigreega iyo colaadda sii hulaaqaysa ee guud ahaan ka huraysa gudaha dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in TPLF ay ku jirto liiska argagixisada, dhinaca kalena ay oga dhigan tahay ururada Al-Shabaab, Daacish iyo sidoo kale Boko Haram, ayna macquul darro tahay in hay-adaha Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku ay xidhiidh la yeeshaan fallaagada TPLF xilli dalka Itoobiya ay ku hayaan weerar, dhinaca kalena ay isu diyaariyeen burburinta iyo sidoo kale inay meesha ka saaraan xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayay ku sheegeen in hay-adaha Qaramada Midoobey haddaysan ka fiirsanin.
Xidhiidhka ay la samaynhayaan TPLF, dhinaca kalena aysan joojinin la hadalka madaxda ugu sarreysa ururkaasi inay albaabada iskugu laabi doonaan ayna ka saari doonaan gudaha dalkooda. Hay-adda Qaramada Midoobey ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin oo la xidhiidha hadalka ka soo baxay dalka Itoobiya. Dhowr jeer oo hore ayayna xukuumadda Addis Ababa sidan oo kale ugu eedeysay hay-adaha Qaramada Midoobey inay dhiiro gelinaysa fallaagada TPLF, dhinaca kalena ay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro xukuumaddaasi. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, maalintii shalay ahayd waxaa ka dhashay magaaladaasi khilaaf xooggan oo u dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Khilaafkan ayaana salka ku haya dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in ciidamada Liyu Booliska qaybo ka mida loo qaado dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, isbeddelkii lagu sameeyey saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo xilka lagaga qaaday taliyihii guud iyo taliya ku-xigeenkiisa, halka loo magacaabay taliyo cusub iyo ku-xigeen, halka isbeddel lagu sameeyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada dowlad deegaanka Soomaalida. Khilaaf arrintaasi ka dhashay ayaa shalay cirka isku shareeray kadib markii Jenaraal Daahir Deexo, ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, fadhigiisuna yahay magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar, uu shaqadii iskaga tegay. Dhinaca kalena uu sheegay in ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida aan loo diraynin furimaha hore ee dagaalka, uuna si weyn arrintaasi uga soo horjeedsaday. Kadibna ciidamada Liyu Booliska ayaa u taxaabay xabsiga, isagoo ugu dambeyn la horgeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wadahadal dhowr saacadood qaatay oo dhex maray Mustafa Cagjar iyo taliyaha ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Jarar, Daahir Deex, oo hadda shaqadii ka tegey, ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday guuldarro, dhinaca kalena ay isfahmi waayeen, iyadoo Daahir Deex uu ku andacooday in aysan macquul ahayn saraakiisha cusub ee ciidanka loo magacaabay iyo sidoo kale qorshaha Mustafa Cagjar uu ku doonayo in saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida loogu diro furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna sheegay taa beddelkeeda in lasoo badbaadiyo ciidanka ku xaniban dowlad deegaanka Canfarta ee ay madax furashada u haystaan iyo sidoo kale dadka shacabka ee kusoo barakacay gobolka City, isagoo sheegay in dhinaca kalena dowlad deegaanka Soomaalida xilligan uu ku sugan yahay khatar xoogan kadib weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku sameeyeen deegaanada Afdheer iyo Shabeelle, taa beddelkeedana aan loo baahnayn difaaca deegaanka Amxarada iyo dagaalka waqooyiga ka socda. Daahir Deex ayaa dhinaca kale ku dooday in ay jiraan saraakiil iyo sidoo kale ciidamadii ugu fara badnaa ee militari ah ee dalka Itoobiya oo Liyu Boolisku aysan waxba ka qaban doonin dagaalka ka socda waqooyiga, dhanka kalena aan loo baahnayn in dhiigga Soomaalida lagu daadiyo dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigreega, isagoo Madaxweyne Mustafa ugu baaqay bataatanba inuu arrimahaasi si weyn uga fogaado. Madaxweynaha ayaa arrintaasi ku gacan saydhay, kadibna waxaa yimid gacan ka hadal iyo in uu khilaaf dhex maro labadooda, taasoo ugu dambeyn sabab u noqotay in Jenaraal Daahir Deex uu shaqadii iskaga tago. Ugu dambeynna arrintaasi ayaa sababtay in ciidamada Liyu Booliska qaybo ka mida uu guux ka yimaado, waxaana la sheegayaa in habeenkii xalay ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kalena loogu hanjabay dil. Meesha warar hordhac oon helen ay sheegayaan in qaybo ka mid a ciidamada Liyu Booliska laga cabsi qabo in ay ka baxsadaan goobaha ay ku sugan yihiin ayna gudaha u galaan dalka Soomaaliya. Wadayaal, dowlad deegaanka Oromiyana wararka naga soo gaadhahayo, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa la sheegay dagaal ay xalay ku qaaday fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya oo ku yaala gobolka Walaaga iyo sidoo kale gobolka Arsi in ay ku burburiyeen fadhiisimihii ciidamadaasi ay lahaayeen. War ka soo baxay Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa lagu sheegay in ay cagta mariyeen ciidamadii militariga dalka Itoobiya gaasi fadhiyey, dhinaca kalena ay burburiyeen fadhiisimahoodii. Jabhaddu waxay intaasi ku dartay inay sii wadi doonto gulufka ka dhanka ciidamada militariga dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxay sheegtay inay isu diyaarisay dagaal ay la gasho xukuumadda Addis Ababa, iyadoo intaasi raacisay in ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayna la safan yihiin fallaagada TPLF. Jabhaddan ayaana horay ugu dhawaaqday in dagaalka ka cusboonaaday waqooyiga dalka Itoobiya iyo weerarada u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF aysan dhexdhexaad ka noqon doonin, dhinaca kalena ay la safan doonaan fallaagada TPLF. Sanadkii hore ayay heshiis kala sixdeen Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo jabhadda TPLF, balse heshiiskaasi waxa uu guul daraystay kadib markii TPLF ay furimaha banaysay. Jabhadda Xoreynta Ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay ku tababaratay gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena ciidamo fara badan oo ka tirsanaa militariga dalka Itoobiya, booliska iyo sidoo kale federaal booliska ay ku biireen kadib markii ay suluugeen hanaanka maamul ee uu ku socdo xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale khilaafka soo kala dhex galay ciidamada militariga dalka Itoobiya. Guud ahaan Itoobiya waxay isu soofaysanaysaa mindiyaha, waxaana ka jira xaalad qallafsan oo qoomiyad kasta ay ku jirta abaabul iyo sidoo kale in ay ku duusho hadba qoomiyadda xuduudda la'a. Guud ahaana dalka Itoobiya waxa uu muuqdaa mid burburahayo, sidoo kalena aan kasoo kaban doonin xaaladda xilligan ka jirta. Wararka kale dalka Itoobiya idinka haynana waxaa la sheegahayaa in saansaan colaadeed oo aada u xoogan ay ka jirta xuduudda u dhaxaysa dalka Itoobiya iyo Suudaan. Kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Suudaan ayaana heegan la geliyey, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxa dagaal xoogan oo u dhexeeya qoomiyadda Amxaarada oo garabsanaysa ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Suudaan. Wararka Itoobiya ayaa wixii kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeenna warka xiga. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.